Ee awood u leh logistics hadday noqoto iyo hadday noqoto qalab, hadday noqoto technical, 10,000 iyo in ka badan oo technical ah oo sahay iyo gurmad socon kara ilaa 2 sano ilaa 5 sano haddayba qabsataba inay dagaal soo qaado. Innaga oo Puntland ah baa awood u leh oo aaminsanba haddaanu doonno Ilaahay baanu ka baqaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waan ka xishoonaynaa. Haddaan rabna inaanu ka adeegano Hawiye iyo Muqdisho aan ka adeegano, annagaa aaminsan inaanu inta nimaadno weliba Shabaab iyo Xalana idinka xorayno.
Horaabay u dhacday, Cabdullaahi Yuusufaa sameeyey.
Weliba aanu ciidanka ka mid ahaa. Haddaba aan kuu sheegay raggii soo galay ee ciidanka ahaa ee Baydhabo ka soo duulo ee downunaha dagaal ka soo galay ee Muqdisho tagay ee ayadoo qad cagaaran ah, weliba taliya ku-xigeenka dekedda Xamar markii la furay ninka ahaa baan ahay. Hadda kuu sheegaya, Liibano. Marka waxaan u sheegayaa, marka hadday maanta noqoto marka in cid laga adeegto, cidda dhexda ku jirta ee lala degan yahay ee deegaanka aan lahayn ee Hawiye ee qaladka fahmay ee miscalculationka 1991 ka qaatay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la riday Muqdisho qabsatay, ee weliba markii aanu ku soo noqonnay Muqdisho oo aanu damacnay inaannu afka ciidda u darno, dhankaana ilaa Cadaado aan ka qabsannay oo aanu awood ugu yeelanay kana qabsannay, aan ku soo rogaal celinay oo Ogaadeen, beesha Ogaadeen oo Daarood ah ay dhabarjibin samaysay oo Daarood halkaa ku fulisay. Hadday qabiil noqotona maanta anaa ka adag, awood baan kaga adkahay, system iyo dowladnimo iyo ilbaxnimona waan kaga adkahay. Inta uu xambuulada cunayay baa anugu weligay boqortooye ahaa oo dowlad ahaa oo system adduunka la janqaaday. Maanta Soomaaliya meesha ay marays aan rabin bay maraysaa. Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliya ahayd hadda ma aha taan anigu aaminsanahay inaan maanta meeshii anigu maanta aan marayey bay maraysaa. Maanta inaan ka dhigo tuulo haddiiba aan ooga soo tago ee reer iska leeyihiin. Lacagihii Soomaaliya lagu cuni jiray ee 1991 laga soo bilaabo magac Soomaali 1 billions of dollars lagu cunayey oo lacagta wiilka meel walba oo Soomaaliya jooga ay Hawiye cunayeenna, filimkaas inaan soo xiro aniga ayaa qorshaheedii lahaa, siyaasaddeedii baan lahaa. Maanta hangar baad iigu jirtaan, Hawiyow, anoo nin Majeerteen ah, anoo nin Puntlander ah, meeshii aan rabay maraysaa roobkii hadda.
Okay, Liiban, jawaabay leedahay, jawaabay leedahay.
Waxaan rabaa marka Waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya maalin dhaweeda waxaan Google garaynayaa hadda, everybody can Google cidda haddii Puntland iyo
Waan ku siinayaa, hadda qaado. Waxaad leedahay Donald Trump markan uu leeyahay Soomaaliya waa shit hole, adaa ka dambeeyeyba.
Anaa ka dambeeyey, shirqoolka anaa u dhigay in maanta. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay nimankii.
Waxaad leedahay ogaan baanu Ilhaan u hordhigaynay xataa.
Waxa weeye dee xafiis walba waa fadhiyaa dee, waa caqiidkii waa tuu Faysalna yiri nimankaas xafiis walba ayagaa fadhiya. Marka awalna Somaliland runtii anaga ka soo horjeedi jiro. Xafiis walba marka la yidhaahdo wadamada meelaha nabaddaa sida Somaliland iyo Puntland baa la dhihi jiray, moogtahay. Hadda maanta laakiin xafiis walba waxaa la taaganaa warqad ah: Somaliland waa dal madax bannaan, waa walaalaheen, Soomaaliya kama tirsana, we love them, go ahead. I am the guy ninka maanta Somaliland fasaxay oo weliba fasaxay. Wallahi wiil looma baana, wallahi baan Xamar loogu baaneen. I am ninka Soomaaliya furihiisa haysta oo laag ugu xiran yahay siyaasadiisa waa aniga.
Hadda Hafaantamine ka bax, hadda ka bari soo ka bax.
Adeer, hold on, adeer macane, adeer, waqtigaa qaadanaysa.
Hafaantamine ka bax hadda faana wadaaye.
Gowdhe, maanta waxa weeye Xasan Sheikh hadday military ahaan noqotona maanta ninka ugu daciifsan weeye, isaga ayaa laga haystaa magaalooyinkiisa. Anigu day waxaa la dagaalamay niman la yidhaahdo ISIS oo adduunyada waad ka taqaanaa, Liibaanow, adduunka nimanka ugu dhaanjaroosan oo 50 dal adduunka ah baan intaan ugu galay ayagoo buuro ku jira. Xataa awr baan u rarta, brother, kama harin, ma fahanteen? Awr baan waa ka dabagalay, ma fahanteen? Kumanaan kun hadda fiiri, laba ciidan baa isku bedelayay, 13,000 baa soo dejiyey, 15,000 baa dib u geliyey. Waa ninka keliya awoodo wey, yaa awood.
Alla ma jeerta.
Hay ka bax marka. Qaata ka.
Laakiin
Waay, aarkaynu siinaynaa aarka.
Jawaabi mudgal. Horta ninkan iska horta fiiri, reerkan Majeerteena Ilaahay hadalka afku ka geliya, xoogana ma laha, ma fahanti? Hadda ninkan wuxuu leeyahay awooda le inta dagaalkii beebeyneyda ahay oo buura Calmiskaad ka socday, hal wax iyadoo la qabanaya, Ilaahay wuxuu qadaray isbuuc hore inay ciidan kasoo dareeraan, ciidankiiyo gaajo, dhaawac, rafaad, maalin walba jidad ay xirtaan ayagoo mushaar la'aan, faqr iyo hogay ba'ay ayagoo ka sheekeynaya. Awood baa leeyahay, uu leeyahay afar wiil oo Carab ah buubuurii ugu soo cararay. Okay, midda qabiiligaan usoo laabanaya, niow Gaalkacyo iyo Mudug waa isku fara saarnay dagaalkii haaf qiyaame. Hal maalin, one day, reer Soomaali oo 800,000 qof laga dilay oo ilaa iyo Burtiinle ilaa iyo Nugaal lagu shubay. Taariikhda Soomaalida less than 8 hours waa idinka. Waa horta Inaa adi maanta wiil sacada ama nin Habagidara intaa soo hor istaagtay aa u booteyso, horta waxaa waaye TikTokan dadka wuu wada simay. Mideeda kale, Soomaali hadda ninkan wuxuu leeyahay federaal iyo dowlad sida u dhisan, waaba isku kululnahaybo. Horta aniga iyo Majeerteen waa isbaranaynaa. Dagaalka labaad part two half qiyam horta sanadkan 2026-ka dhexdhexdiisa inuu dhacaa la rajeynaya. Waa isku birtuma. Hadda waxaan ka sugaynaa waxa ay tahay waa goosanay iyo faatax dhaq iyo keliya hal erey una laga sugayaa. Waxay noqon doontaa ilaa iyo Kaalkacyo, ilaa iyo Boosaaso.
Marka halka erey muxuu yahay? Hadday Waxaad leedahay hadday goostaan dagaal baa lagu qaadaya.
La dhaafo. Waa ku qaadayna, waaba leenaynaa. Dhiigooda noo xalaal maalin yahay, dad gaalo ah dhiigooda xalaal u yahay oo aan birta ka asleen. Adigaas hadda Liibaan ahne, hadda runtaa kuu sheega, Soomaali aag aag bay kala qaadatay. Adiga saa Dhulbahanta meesha ka geli laheedeena la iska rabaa.
Waa caadi.
Ninkaan Liibaan iyo ninkaan Majeerteeni, anagana anigii Majeerteenna waa iseenaa.
Waayahay, aniga ii Annagu waanu ka yaacay Dhulbahante ii wad.
Soomaalida kalena midaan marka u sheegaa. Soomaaliya maanta waa ujeedin, Soomaali waa kala tagaysaa, dad baa isku kulul sidii Ruwaanda wixii ka dhacay, Tutsi iyo Hutu waa Soomaaliya ka dhacay. Aniga iyo Majeerteen insha Allah cid baa soo hari doonto, Isaaq iyo Dhulbaantana cid baa soo hari doonto. Intii soo harto baa la arki doonaa. Ninkan faataa dhaqleynayo booteynayane niyo waa isla joognaa. Hadda Kaalkacaya ani kaala hadlayaa, haddaa awood leedahay Kaalkacaya haddartaan waxaan ku diyaarsaday oo Axmed Macalin Fiqi isbuucii hore uu xariga uu kasoo jaray 200 oo maxaa dhihi jiray ii sheeg 2500 oo askari oo ciidan ah lagu tababaray Kaalkacyo afkeeda. Ninkii guddoomiyihii jilba jabsaday waatuu ka oynaye, waa ku islaamkaaga Islaam Bashiir uu ka oynaye. Wax uu ka qaban karana ma laha. Inaad duco iyo baryo aa ku joogtiinna waa ogtihiin. Kaalkacyana shalay tole anaa ka mudaaharaadayo oo calanka Yahuudiya, calanka gaalada gubaaye, anaana ka doobiyo. Mudugna anaa kaa xoreyn doono. Wixii baqbaq ah oo social mediana waa ka baqbaqleyn doontaa, laakiin Kaalkacyo iyo Mudug marka la joogo inaa lugaa ii rariixdo dadka waa ogyihiin. Muslim iyo gaal, Dir iyo Daarood waa ogyihiin.
Waxay inaga
Dowlad baa kaa rabta marka.
Liibanow, Liibanow, liba hal ere baa odhanaya Gaalkacyo xaggeeda.
Horta eeg, Halkan umaan furin inay qabiilo, halkan umaan furin.
Ina adeer maya, ina adeer toobiga usoo Liibanow. Liibanow.
In yar.
Liibaan, hal ere walaal.
In yar, in yar, in yar.
Hayo walaal.
Halkan umaan furin in qabiilo microphone ay soo qaataan. Qodobadu waa siyaasi. Ninkan wuxuu yidhi anigu waxaan doonaynaa in qolada Muqdisho joogta ee beeshaasi ay meeshooda joogaan. Ninkan kalena wuxuu yidhi waxaan ku wadnaa in waqooyina ay ku furaan Somaliland, xag kalena ay qayb ku furaan. Marka horta doodeenu ha taagnaato nidaamkii federalismka.
Okay walaal qaali okay walaal Liibano, one point baan leeyahay. Liibano, fiiri, aniga waxaan ahaa SSDF baan ahaa 1991, raggii dhalinyarada ahaa ee Gaalkacyo markii USC da ay qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen. Waxaan ahaa raggii Gaalkacyo yimid, ka saaray ilaa Cadaado qabsaday, dhanka laamiga dheer ilaa Mareer Gur baan tegey. Ciidankii weliba aniga guuta koowaad baan ahaa. Dhanka kale waxaa jirta ilaa iyo waxaan qabsanay Wargala oo dhanka Hobyo ah. Awood waxaan u yeelanay in dhulkii aan ka wada qaadno reerka hadda uu leeyahay Habargidir. Weliba Daahir Calasow webkiisa wuu soo dhigay, wuu xaqiiqsanaya ilaa Godad, ilaa Gocon, ilaa iyo waxaan ka qabsa Cadaado. Fiiri, waa Cadaado, waxay la mid tahay waa Garowe oo laga qabsada wey Cadaado. Weliba waxa weeye, anigu ma rab inaan qabyaaladii baalka ka hadlo, fact baan kuu sheegaya. Markii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid isu yimaadeen baan dib u soo dejinay, maadaama annagu haddaan nahay Majeertan dad ilbaxa, dagaalna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Gaalkacyo waxaan awood u lahaa inaan haysto ilaa iyo Cadaado, ilaa Dhuusamareebna aan nimankaa ka qaato oon ka qabsado. Laakiin waxaan ku fekeray in aan nabaddu ay ku jirto, waayo qofka haddii xataa hal qof hadduu waddo kuu galo waa uu ku dhibi karaa, waayo nabad ma helaysid. Marka maskaxaan waxay anigu iga ahayd nimankaas saasaan kusoo dejiyey, heshiis baa dhacay. Laakiin anigu way ninka awoodda u yeeshay ee ilaa Cadaado qabsaday. Cadan yar iyo Cadaadaay waxaa cududu kugu dhigay waa Ciise Maxamed. Ciise Maxamuud baan ahaa raggii guuta koowaad qabsaday baan ahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, anagoo qabiilkaba aan ka tegaynin, siyaasadda aan u gudbo, mawduucana aan ku soo yaro gebagabeeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hadal badan haan ma buuxsho, macnaa hadal badan wax macnaa ma keenayo. Annagu haddaan reer Puntland nahay, siyaasad ahaan reer Somaliland baanu taageersannahay inay dalka Soomaaliya ka go'aan. Muqdishona meesha aan rabnay joogtaa. Hawiyana waxaan rabnaa inaanu ka dhigno qabiil yar oo meesha degan. 3 bilood kadibna Al-Shabaab baa kusoo gudoomaya. Hadhowna waxaan rabnaa inaanu u dilno ayagoo Al-Shabaab ahaana, kulley shaarkay bedelanayaan. Hadhow 3 bilood kadib markii maaragtay nimankaa qabsadaan oo Xasan ay ka dhacdo, nimankan awalba anna ummad baa ku dhex jirtay, shaarkay bedelanayaan. Kadibna waxaan rabaa inaan shaabuug oo la tago oo hadhow ilaa anu qof Soomaali ma dili karo, iskama dili karo qof Soomaaliyeed. Anu dhaqan haddaan nahay, nin Puntland haddaan nahay, Majeertaan haddaan nahay, dhul Soomaali inaan qaada ma jecli runtii, xaqiiqdan kuu sheegaya. Haddaan rabo maanta Soomaali dhulkaan ka qaadi lahaa, waayo dekedaan leeyahay adduunyada. Waxaan weye nin waxaan ahay aaminsan, laakiin dee ma raba anugu anaan rabin. Laakiin hadda haddii la yidhahdo shaar ii soo gashtaan ayagoo Al-Shabaaba, Sidii waagii maxaakiimta ay sheegteen Xamar ugu tegey oo taangiyada aan ola tegey baan ola tegaya. Haddaan doono Yuhuud baan soo kaxaysanaya, haddaan doono Liibaan Cadaala oo dalka Somaliland baan haddaan heshiis xagga militariga seexanayna, waxaan leenahay dee dalkan xoogaagan kaala ila qabo oo maaragtay ila xalli. Marka anuu maskax baan ku socdaa. Ninka Hawiye, cambuuladaada iska cun awowe, waana ku salaamaya, noolow.
Cambulada Cid waliba waxba bay cuntaaye.
Waa ka baxay. Thank you.
Cambulada gedigan ba cunay, macarkiisa lagu cunay. Wixii cambula iyo wixii qabiilcay iyo wixii reercay, anigu runtii dee macna ma soo kordhinayso. Halkan oo maan fadhiisanin reero microphone ay isu qaataan, meelo kale la tegi ka doontaan, laakiin wixii cayay naga dayo, siyaasadda iyo waaqaca ayaynu ka hadlaynaa. Doorashadii Soomaaliya 4 bilood baa ka harsan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqdo arkow, muxuu ahaayey, miyay sii dhisnaanaysaa dowladnimo Soomaaliyeed oo federaalism? Arkan su-aasha weydiinaya.
Okay, niyow dhegeyso horta, dowladnimo maxaa la dhaqaa? Dadkiiba si sifir woola oo qabili ah loo wada hadlaya. Meeshaan qarnimo maba jirto, waxayse qarnimo ku jirin dadkiiba dowladnimo marka laga reebo nimankan Digil Miriflow sharafta leh, nimankan dhulkooda Baa iyo Bakool ha habeystaan. Soomaali xalkeeda wuxuu ku yahay Ruwanda waa la kala fujin waaye, inaa ogtaa ma aqaan. Tutsi iyo Hutu waa meel la kala dhiga la waaye. Nimanyo waa isku Ani waxaa aaminsanahay aan kala Maya, ani waxaa aaminsanahay hal mar ah la kala fare gaduudsado nimankiinaan Dhulbahantii idinka is arka.
Marka waxaad aaminsantahay in la kala adkaado? In la kala adkaado.
Anaga iyo Daaroodkan kadib aan dal dhisanaynaa.
Adigu aragtidaad marka waxa weeye
May dhegeyso, ani waxaa aaminsanahay xalku wuxuu ku jiraa hal mar aan isgacan saarno. Marka la isgacan saaro, qoladii adkaataa inta kale ha maamusho. Ruwandaba arrintaas way ku caafimaaday, waayo meeshan dowladnimo lama rabo. Ninaa wuxuu kule intuu isku soo istaagay, Xamar caasimad iima aha, inta iima aha. Waraa fiiri, 5 sanaa Farmaajo joogo, qaraxaa nagu socda. Waryaa fiiri, 5 sanaa qarax nagu socda, waa nala ceenay, wax kasta ihayno, jidadkiyaa naga xirnaay. Hadeertaan markii amni amnigan waa Dhegeyso.
Qaraxa markaa ma Farmaajo qarxinayay?
Horta aan dhameeyo, horta aan dhameeyo. Fiir, dhegeyso, dowlad fiir, Hawiye waxaa leeyahay dowladnimo. Fiir, 5 sana u dul qaadanayna cay iyo qarax, wadooyinkii naga xirnaay waa ku aamusnay. Xasan Sheikha hadda yimid, amniyaa dhacay, waa noola quurulaya, waa nala ceena. Haa, anaga waa go'eena, waa taga. War ninkii go'ay beri bax, ninkii go'ayow cirka soo leef. Laakiin waxaa kuu caddeynaa nimankaa Majeerteena yuqyuq leh, haddaa go'din iyo haddii kale haddaa idin deeno wacal wacal lalaan anaa ku dhahay. Ani ininkana Yeman inaan isla galnaa, badda cas inaan iskala talaabnaa balana. Intaasaa noo muhiim ah.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Waa ka degayahay, waxaan rabaa inaan laba erey idhaahdo, waa ka dhacaya.
Jubbaland soo soco.
In adeer, horta meeshaan wiilkan faatabaq buu ku hayaa. Ciidamada uu sheegayo uu leeyahay meelaan ku weerarhayaa waa kuwii intuu Jubbaland usoo diray ayagoo taagtaagan aan qabanay, qaarna Kenya u galay. Puntland dowladdan uu hadda uu leeyahay dowlad baa Soomaaliya ka jirta, way ka fac weyn tahay, ayadaana ka dowladsan. Markii la ismari waayena ayadaa ayagu meel ka waayeen, ma fahantin?
Waxaad leedahay taa wax qabqabatay taa wax qabqabatay bay Puntland ka sii daaweyntiiba.
Tan hadda uu sheeganayo Puntland baa ka da'weyn oo ka horreysay dowladnimo hadduu sheegayo. In adeer, Soomaali waxay iskugu timaadaa hal mid weeyaan. Wiilkaas mid baan u sheegaya: haddii shir degdega hadda inta hartay intay iskugu yimaadaan, la fadhiisto Garoowe, magaala madaxda Muqdisho laga wareejiyo, wixii qaladaada oo la galay laga soo noqdo, dastuurkii la soo celiyo, waa laga yaabaa buugga naxariista ee kaarkii Soomaalinimo oo la xoqon jiray inaan inta u fiirino nidhaahno, bal haye haddana aan ku fiirino. Aysan ahayn soo maaha, aysan ahayn inaad arda nin walba dhulkiisuu hagaagsanaya, dantiisana wuu yaqaanaa, ma fahantay? Dowladda Somalilandna aad baan anugu ugu hambalyeynayaa maadaama danahoodii 34-ta sano usoo dhabar adeegeen ay hadda ka miro dhaliyeen, ma fahantay?
Waay, Koonfur Galbeed baan jeclay haddaan kelmad siiyo hadday joogaan kastii walaalkiisa.
Ha, intaasaan uga baxaya anigu, aad baan inii salaamaya, waa ka dhacaya.
Liibano, hal mar aan ka baxay. Liibano, Liibaan, hal su'aal, hal wax, hal wax.
Announcement baan jeedinaya sug. Haddii uu jiro qof Koonfur Galbeedi, fadlan waxaad soo qortaa labo si aan kuu soo qabto Koonfur Galbeed oo dooda maamul goboleedada ka qayb galaysa. Ku socda.
War Liibaan, Liibaan, horta hal mid nin meeshaan ka dago jinka hebelow sida ugu qoran tahay oo dhahayo ciidanaan ka qaban inta. War niyahow, dad haddaad tahay galinsooraan kaa haystaa, anoo nin saacsi ciidaa galinsoorkaa la iga soo celi. Waxaan kaa haystaa Dhabbad, waxaan kaa haystaa, maxaa dhihi jiray, Laba Geedaad, waxaan kaa haystaa, maxaa dhihi jiray, isheeg, maxaa dhihi jiray, isheeg, Wardheer, kaale iga soo celi. Waxaan kaa haystaa Saaxawaale iyo Saaxa Qurun, dad iyo dunyaan kaa haystaa. Mareexaan inta dhul aan ka qaada, bal intaas inaa iga soo celiso isku day. Intaa leedahay ciidan aan ka qabtay iyo waawaray iyo intii. Waryaa, adigu Mareexaan inaa isqarisay inaa hadasho ma nimankaa ma jirteen oo ayaga ilaa iyo Mudug aan ka xooga ma ahee.
Liibanow, Liibaan, Liibaan Xuseenow, ninkaan mool ninkaan maa naga maa iska dejisid inaad wax macnaha kuma dhex jiraan arkay hebel dhul ka qaaday hebel ya inaad ma Liibanow.
Adu maamul goboleedkeed tahay?
Ani waxaan ahay Puntland baan ahay iyo Jubbaland, labaduba waa iskugu jiraa.
Waay, maya, dadka horeba waan bedelayaa dee, intiisa ha dhamaysto, laakiin cid reera ayaa lacaynaya, waa intaas, qabiilada waa lacay. Ku soco.
Assalaamu calaykum Liibaan iyo asxaabtiisa, waan salaamay.
Waan kaa qaaday, yarsug adigu.
Aye.
Miyaad dhamaysatay aarka? Waay.
Waa dhamaysto, waa dhamaysto.
Waay, miyuu jiraa qof kale oo u hadlaya Galmudug iyo gobolka Banaadir oo meesha fadhiya? Waay, taa waan gartay. Koonfur Galbeed yaa jooga?